Aqoon-yahan Nuur Cali Dhibil oo ka mid ah qurbajooga reer Somaliland, inta badanna ka hadla xaaladda guud ee dalka, talooyin wax ku oolanaysiiya bulshada, ujeedadiisuna ay tahay in dadka wixii qaldan samaynaya uu saxo, odayna u noqdo dhammaan reer Somaliland, ayaa waxa uu tacsi tiiraanyala u diray eheladii qaraabadii ay ka baxeen labadii wiile dhowaan Hargeysa lagu dilay oo Jimcihii laasay, isagoo ku bogaadiyey ehelada marxuumiintaasi go'aanka fiican ay qaateen, soona jeediyey in xumaanta la iska daayay in la qabiilayay arrimahan oo kale. Aqoon-yahan Nuur Cali Dhibil ayaa bulshada uga digay in arrimaha noocan oo kale ah dhinac looga soo wada jeesto, la iskaashado, lagana fogaado qabyaaladda iyo ciddii doonaysa inay dhibaato dalka u geysato. Aqoon-yahanka oo arrintaasi ka hadlay, talooyin wax ku olanaysiiya reer Somaliland, ayaa waxa uu yidhi:
Mar labaad waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, samir iyo iimaan. Labadaa wiil ee Jimcihii gurigoogii xaqa ahaa lagu gelbiyey, sidoo kale waalidkii iyo qaraabadii iyo qaraabo qansaxii ay maanta ka godgaleenna, samir iyo iimaan baan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa laba shay oo dardaaran ah. Midka koowaad waxay tahay, dhibaato kasta oo dhacda, masiibo kasta oo timaada, waxbaa laga dhexlaa. Sheekadan inagu habsatay ee labadaa wiilee maanta godkoogii xaqa ahaa la geeyey, waxaynu ka dhaxalnay xeer. Xeerkaasi wuxuu odhanayaa: wixii dhacaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr waxbaa dhacay. Waxa aan hadalkaas qaacidada anugu idinku samaynayaa waxay tahay, wixii dhacay Somaliland nin waliba dhankiisu qabsaday. Waa guul iyo gobonnimo weyn oo u soo hayatay shacbiga reer Somaliland. Waxaa meeshaa ka soo baxay in dadku ay afkooda ka dhowreen waxbaa dhacay. Waxbaa dhacay markaan ku leeyahay, waxaa la rabay in xun af lagama dhowre eh in la yidhaahdo maanta Subeer walbaa lagu soo duulay, waa lagu kaneeyey oo waxaasaa la rabay. Laakiin shacbiga reer Somaliland, gaar ahaanna reerka ay labada wiil ka baxeen, horena waan idiin sheego, waxaan idin yidhi, waxaan idinku ogaa afdaboolana waa dahab. Xeerkaad maanta dejiseen ee odhanaya afkaaga ka dhowr waxbaa dhacay waa mid aanu rabno qof kasta oo reer Somaliland ku abtirsanaya ama nasteex ama wanaag u qabaa Somalilandnimada inuu ku xisaabtamo marka ay masiiba timaado inuu dhankiisa qabsado, inuu afkiisa ka dhowro. Annagoo reer hebelaa naloo dan leeyahay, annagoo reer hebel war faraha, war reer hebel farahaynu bariwiya ku sidana, war maxaa dhacay? Hadallada noocaasa baan rabaa in maanta xeer baa ka soo baxay, wixii dhacaaba dhankaaga qabso, mashaakil kastoo yimaada in gurma laga wada galo si wada jira oo afka laga dhowro waxbaa dhacay, in laysu abtirsado oo annagoo reer hebela, annagoo kana macaankana tii way ka baxday meesha. Guuriga gobonimo, shay kasta oo masiibo kastoo dhacna faa'iida laga helaa. Faa'iidadan ka helayna waa taa maanta reer Somaliland haddaa tihiin dhalinyarada reer Somaliland. War idinka waxaan idin leeyahay, waayo aragnimadu maxay tahay? Waayo aragnimadu waxa weeye mid dhanka maqal kugu soo gaadha iyo mid dhaayahaaga aada ugu soo taagnaato. Dhanka maqal haddaan ku idhaahdo waxaasaa beri dhacay, waxaasaa saasa, waa wax taariikha ku soo waajihayo oo aad wax ka garanayso, markaa aad wax ka fahmayso. Ta markaa aad adigu goobjoogga u tahayna waa tan dhaayahaaga. Tan maanta dhacday Julaay 20-keedii, maalin Axada, naga soo gabagabowday bishii sideedaad 8-deedii, maalin Jimca ah, waa dhaayihiinaad ku arkaysaan. Muddo dheer bay qaadatay. 12 cisho Julaay bay ku lahayd, 8 cishona bisha Augosta la yidhaahdo ayay ku soo aroortay, 20-kaa cisho ku fadhiisatay. Idinka waayo aragnimadiinna waa in mashaakilaadka berritoole, inanka maanta odayga berritoolaa tahay, gabadha maanta ee hooyada berri baa tahay, ha seexanina. Rag iyo dumarba u soo wada jeeda qadiyadiina reer Somalilandnimo. Beenna maaha marka lagu leeyahay waa lagugu soo duuray, ujeeddo badan baa meesha ka socota. Dadna inta uu arkayo ayuunba wax ka sheegaa. Shacbiga reer Somaliland haddaad tihiin wadaad.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.